Aabayaalka Soomaaliyeedow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsha weynta Soomaaliyeed, waan idin salaam. Maxay ahayd khayr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Bismillahi raxmaan. Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Waxaan halkan kala hadlahayaa aabayaalka Soomaaliyeed. Aabayaalka Soomaaliyeedow, gabdhaha markaad guursanaysaan, caruurtu guursada idinma dhaha. Idinkaa dooratiin, idinkaa jeclaatiin, idinkaa guursateen. Hooyadu gabadhu hadday xuntahay iyo haddaysan tahayba, idinkaa guursateen. Please, caruurta aad dhasheen ee intaad hooyooyinkii ku wada dhasheen ilmaha aad wada furteen, please, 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 caruurtiina intaydaan naagaha furin, caruurtiina dantooda u fiiriy, caruurtooda danteenna u fiiriy. Caruurtiinu intay ka xoogaysato u samra, caruurtiina u jooga. Maalin walba waxaa laga hadlayaa ilmo dayacan oo aabihii iyo hooyada inta fureen aabihii isaga tagay. Hadda mid baan ka hadlaynaa Australia, nin dilahayo naagta inta guursaday, laba wiil u dhashay, oo sariir hoostood nafta kula cararayo. Waxaan ka hadlaynaa kuwa la fara xumaynayo. Waxaan ka hadlaynaa kuwa la silcinahayo. Ilmahaagu waa saqiir. Ilmahaana hooyada adaa u dooroo soo guursaday, asaguma soo guursan. War ilmaha haddaad dhashiin, caruurtiina u samra. War caruurtiina ha ka tegin. War caruurtiina ha ka cararin. War dumarku, gabadhu nin kale waa helaysaa, laakiin ninka kale guriga soo galaa adaa albaabka u baneeyee, caruurtaadii maxay noqonaysaa? War ilmahaaga saqiirkoon isdifaaci karin, gabdhahaaga yaryaree cadradda ah ee aan is ilaalin karin, aan hadli karin haddii la cabsiiyo, iyo inama wiilashaada yaryar hoogobo-ow ha ka dhaqaaqin. War caruurta ilaasha. War caruurta aabbihii dhalayoo protect garaynaya waa adiga. War haddaad ilmahaaga ka tagto oo gabadhaanu nin bay u baahanaysaa in nin kala guursato, hoogobo-ow, ninka guursanaysaa caruurtaada aamin ma u yahay? Aabba ma uu noqonaya? Muxuu caruurtaada ku samaynayaa? War caruurtiina ha ku furinina. War caruurtiina ha ku furinina irid ay dabayshu ka soo gasho. War caruurtiina ha ku furinina meel nin ka soo galo. War caruurtiina cadow inuu kufsan doonayo, inuu dili karo aadan u malaynayn, iridda ha u furinin. War yaara, war ka fiirsada. War islaantana ha iska qaylqaylisoba hadday ubadkooda korsanayso. Waxaad adigu u dulqaadan weyday, caruurta ha uga carari. War hoogoobe, haddaad islaanta kulaylkeeda iyo karkarkeeda adigu ka cararto, caruurtaadi baa kusoo haraysa ee dilaysaa. Oo cana si xun kulaylkeeda adigu ka carartay, caruurtaada ha uga tegi. Caruurtana raja ha ka dhig. Waxaa la yiri meeshii lagu qabaysto waa lagu qallajistaa. War fudayd baa laydinku imtixaamay, caruurtiina ha ka cararin. War caruurtii markaad dayacdeen ama qof looga soo tago, habartii waa hal qof, ha uga tagto, ama meel ha loogu geeyo guryahooda in laga reebo, ama maxay ahaytoy doqomo, ama guriga ha loogu keeno, guriga ha lagu fara xumeeyo. War caruurtii waa la wada fara xumeynaya, oo caruurtii waa la dilaya, oo caruurtii waa la silcinaya, oo caruurta guryaha waxay uga qaxayaan dhib baa jira. Oo habartu kaligeed markay ku wareerto, ayagiibay ku kacaysaa oo dilaysaa. Waryaay ragow, ragow, ilmo ha dhalin. Haddaydaan ilmaha inaad korsataan rabin, ha dhalina. Wixiina dhabarkeena ku sita. Haddaad ilmo dhashiinna, ilmaha ka cararinan. War 15 sano ilmaha u sabra. Rag baatiin, 80 sano intaad ka gaartiin baad dhaldhali kartiin. Ilmaha haddaad dhashaan, war ilmaha u samra intay 15 ka gaaraan. War ilmuhu intay 15 ka gaaraan u samra. War ilmaha intay wax iska dhicin karaan u samra. War ilmuhu intay hadli karaan u samra. War 15 sano Intuu ka gaaraan ilmahaaga u samar. War maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. War ilmahaagu tabar male, u dane. War ilmahaaga ilaasho. War hoy, gabadhaan haddaad furtooda albaabka ka baxda, nin kale soo gashanaysaa, iyadu nin waa helaysaa. Hogobow, carruurtaada aabba kala ma laha. War carruurtaada yaan madaxa laga kubi. War carruurtaadu yaa cabsi iyo walbahaar ninaan dhalino hadbay tasaas usii dhaafo. Markay habartu ka jeensato, hadal xun kaa dheh, wanaan hadba lagaa dili. War hooy, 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 ragow, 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 waxaa dhalin haddaad dhashiinna ha ka dhaqaaqin. Adanku waa tagteen, carruurtiinii rag baa wada dilaya, waa la wada fulfulaya, waa la wada silcinaya. Iyagoo dhintay yay korahayaan, dhintay way korahayaan. Maxaad ku tacabtay? War ilmuhu waa geed baxaaya. War ilmuhu markuu yar yahay, noloshu hadday ka qalqalloocato oo niyadda laga dilo, adna sharaftaada waa ku dhimatay. Ilmahaagu hadduu wax markuu dhibkii soo maray, markuu weynaada qamre iyo xashiish ku jeensado oo guriga ka carar, ilmuhu guryaha haddii lagu dilo, ay kuu dilo ka baqaan, iskuulkana waa lagu fara xumayn karaa, waayo waxba ma sheegayaan, way baqayaan. War hooy, war hooy, ilmihiina balaayo guryaha u soo gelinin. Ilmihiina Buffalo, Maraykan, New York waad maqlayseen ayaan dhexdaas. Waa ka wiilka yarka ah oo 11 jirka intuu xirxiro afka sogoska u geliyey, soo garuun ula dhacaya, nafta ka jaray, oo waliba intuu ka cararay dariska yiri soo ceshaday, nafta ka jaray. Naagtaasu caruur bay ninkaa u haysa, yaa uga tagay ninkii dhalay. Mid baa hadda Australia ninku silcinaya, 9 jira, oo ninku markuu gar soo galo sariirta hoosteeda ku cararaya. Maalin walbay dhacaysaa. Maraykanka, Minneapolis, naag gabar haysatuu soo buu ni guursaday. Habeenkii islaantu shaqeeya, hadda markay seexato yuu gabadh yareedoo teenager u daba maraa, 13 jir mise 12 jir. Ilaa habartu maalinta dambe ku qabatay, kanad uu soo cararaa layiri, habar qabas u eegi ayaa kuu sheegay. War hooy, war caruurta ilaashada, war caruurtiinaa nugul, war caruurta yaan laydinka xumayn, war yaan ilmihiina nin dili, war yaan ilmihiina nin ciili, war yaan ilmihiina nin kala kufsan, war ilmihiina yaan la dayicin. Shalaan ka sheekeynaya ninkii baadiyaha inta laga keenay naagta isku aabaha ahayeen, gabadhii yaraydoo looga tagayo 4 jirka ayd sida la argaa u xumeynaya. War hooy, hooy, waxa Soomaaliya wax laynaya iyo waxa wax qariban iyo ilmaha dabadaha daroogada isku daldalaya, gidi qalbiga qolofkoodaa taagana qalbigaa kasoo dhintay. War hooy, furniin laba dibi hadday sardido cawskaa dhexdooda ku baabaa. Furniinka carruurtiina dhexdeena ku baaba'day. Ragow, ilmaha idinka Alla Ilaahay aabba idinka dhiga, idinka Ilaahay mas-uuliyaddeeda ka saar. Caruurtiinu 15-ka sano u horeysa u safr. 15 wax yar weeye, waa saddex shanaade. U samr, war u samr. War maslaxadaada maqaar eebaa loogu seexdaaye. Meesha hadday caruuri kuu joogto, candhuuf wejiga haddii lagaaga tufo, saas isaga tirtir. Ilmahaaga kanu weynu 15, 16 hadduu gaaro, 17, 18, meeshaad rabtaad ka dhici kartaa. Ayagaa is ilaalinaya, cidna ma dili karto, cidna ma soo dhexgeli karto. Caruurtu intay 15 kor uga weynaada doqomiin yahay la jooga oo ilmihiina ilaashada intay wax iska dhicin karaan. Halka midoo ugu weyn hadduu ilmaha koro, looma soo dhowaan karo. Ragow, hooga ba-ooy, intaad idinku dumartaba taagnaydeen, caruurtiinay ka go-anta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ood gabar dhex dhuuban iyo guri carfoon raadinayseen, carruurtiina rag kaleeta u yimi yayse ay rabaan ka yeeleen. Markaasay qamro ku wada waasheen markay koreen, silic iyo hoog iyo dilkii lasoo mariyay iyo faraxumaynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ragow, maslaxadaada maqaar ay baa loo socdaa. Gabadha ilma idin haysa u samre intuu ilmaha wuxuu ka yeesho isaga filnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.